Golaha deegaanka degmada Burco ayaa kalfadhigoodii saddexaad ay yeeshaan waxay ku ansixiyeen odoroska miisaaniyad sannadeedka 2021, 2022, taasi oo dhan 45 bilyan oo shilinka Somaliland ah. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco, Mukhtaar Cabdi Maxamuud, oo ka hadlay ansixinta miisaaniyad sannadeedka ayaa waxay bulshada magaalada Burco ugu baaqeen inay bixiyaan cashuurta.
Golaha deegaanka ee degmada Burco cod aqlabiyada waxay ku ansixiyeen oo daraska miisaaniyadda ama mala-awaalka ama ku talagalka miisaaniyadda 2021, 2022. Oo daraskaa miisaaniyadda ee 2022 ee golaha deegaanku ansixiyeen wax badan baa ka muuqanaya. Tusaale ahaan, miisaaniyaddii hore ee 2021 ee bilihii ugu dambeeyey aynu ku jirro waxay ahayd 27 bilyan 503 milyan 899 724 shilin Somaliland. Maanta waxay u eg tahay labanlaab iyo wax ka badan ku talagalka oo daraska miisaaniyadda 2022, waxaanay noqonaysaa 45 bilyan 413 kun 176 592 shilin Somaliland. Waxay halkaa ka muuqata muuqaal xajmi weyn, koror weyn oo tadawur ay ku samaysay degmada Burco dakhliga, insha Allahu, ama mala-awaalka 2022 ee dowladda hoose. Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay samaynaysaa maalinba maalinta ka dambaysa tadawur bay samaynaysaa. Waa in ay dhaqaalaheeda iyo dakhligeeduna la jaan qaada. Xoolihii noolaa way naga maqan yihiin, laakiin insha Allahu tacaala hadday iyaguna inoo soo baxaan ama Ilaahayba inoo furo, toos inoogu socdaan degmada tan Burco ama gobolkan Togdheer oo sayladda ugu weyn Geeska Afrika ku taallo, biidni Illaahi tacaala, Ilaahay sidaanu ka rajaynayno, waxay noqonaysaa taa 45-ka bilyan iyo wax ka badanba way soo baxayaan. Marka insha Allahu tacaala dadweynaha reer Burco waxa weeye inay iyaguna ku talagalaan. Keliyaanu dadka ka codsanaha waxa weeye inay si hagar la'aan ah ay u soo bixiyaan cashuurta lagu leeyahay, hadday tahay ta ardiyadda, hadday tahay ta liisamada, hadday tahay ta dhulka bannaan iyo wixii la midaba, dhammaan inay cashuurta soo bixiyaan.
Saako aanu halkan taagannahay, waxaanu si wada jira annagoo golaha deegaanka ku ansixinay oo ku meel marinay miisaaniyaddii 2022 oo aanu meelo badan ka hoga tusaaleynay, iskana taagnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, farxad bay noo tahay ka golo deegaan ahaan iyo xoghayaha dowladda hoose oo isaguna ah dee raggii rogcadaaga ahaa ee halka ka soo shaqeeyey ee khabiirka ku soo ahaa, inaannu si wada jir ah wax ka beddela ugu samaynay, aanu ku meel marino cod aqlabiyada. Waxaanu saaka halkan bulshada Burco uga jeedinaynaa in miisaaniyadda 2022 golaha deegaanka degmada Burco ku meelmariyey 45 bilyan iyo samtig weliba, halka ay markii hore ahayd 27 bilyan. Differencega u dhexeeya ama farqiga u dhexeeya halkaas waad arkaysaan. Ilaha lagu saleeyeyna meel kale kama soo maaxan. Ilaha cashuurtan ama dakhligan malaawaalka ka soo ururaya waxaa weeye waa ilaha Burco, Burco gudaheeda weeye.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.